Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ayaa maanta tababar u soo xidhay ilaa 455 arday oo ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee magaalada Berbera iyo sidoo kale dugsiyada sare ee magaalada Berbera. Ardaydaasoo lagu tababaray barashada dastuurka iyo arrimaha wadaniyadda. Munaasabadda loogu soo xidhayey ardaydani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamuud Buuni, maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera, qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda iyo mas-uuliyiin kaloo tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Saaxil, Khadar Jaamac Xaashi, oo ka warramay muhiimadda ay leedahay munaasabadani.
Saacatul wasiir, waxaa maanta hortaada fadhiya 455 arday oo ka kala socda jaamacadaha gobolka Saaxil iyo dugsiyada sare, kuwaasi oo bartay sidii qorshaha wasaaraddu ahaa dastuurka iyo waddaniyadda. Ujeeddada ugu weyn ee tababarkani wuxuu ahaa in ardayda Somaliland ee ku jira fiilka waxbarashadu ay bartaan dastuurka iyo waddaniyadda, suu qofku u noqdo qof aqoon u leh dastuurkiisa iyo sidoo kale waajibaadka qarankiisa uu ku leeyahay. Wasaaraddu waxay hirgelisay barnaamijkaas oo qaybtiisii koowaad maanta insha Allahu tacaala aanu soo gebagabayn doonno. Qaybta labaad ee dugsiyada hoose dhexe oo iminka aan ka war hayno in dowladda hoose ee Berbera ay gacanta ku haysana waxay noqon doontaa balaanbiigeenna.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb gashay munaasabadaasi, waxaana ay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in da'yarta la baro dastuurka Somaliland iyo wadaniyadda.
Run ahaantii, maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno qalinjabintan dastuurka iyo wadaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera, oo ay muujiyeen midhihii lagu tabcay iyo sidii ardaydan qiimaha leh ee laga soo xulay jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee sharaftooda muuqato ee hablaha iyo haweenkaba isugu jira. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadaalka uu gobolku bixiyey ee uu ku hogaaminayo isuduwaha dastuurka iyo xidhiirka golayaasha, Master Khadar Jaamac Xaashi. Waxaan filayaa inaanay noqon ardaydaasi maanta haddii ay ku guulaystaan arday ku soo baxda iskoolarshibada markay waddamada jaarkaa tagaan qaar aan garanayn qarankoodii iyo wuxuu ka turjumayey iyo wixii xaq loogu lahaa iyo xeerkii iyo dastuurkiiba. Aan jecelahay insha Allahu tacaala inay muujiyaan oo weliba bulshaweynta reer Saaxilla ay gaadhsiiyaan.
Waxaynu maanta joognaa magal aada iyo aada u wanaagsan, taasoo aynu ugu xafladaynayno tababarkii muddada socday ee ardayda lagu barayey waddaniyadda. Waddaniyadda markaynu isyar dul taagno, waddaniyaddu waxay ku soo koobaysaa inuu qofka waddaniga ay waddankiisa la jeclaado wax kasta oo wanaagsan, kana ilaaliyo wax kasta oo waddankiisa dhib u keenaya. Annaguna waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay in 250 arday oo ka tirsan dugsiga sare ee Bursade oo isugu jira hable iyo wiilal inay ka qayb qaateen tababarkaasi oo ay si fiican uga faa'iideen. Waxaa kaloo aan aada ugu mahad celinaynaa macallimiintii iyaguna muddadaasi tababarka ardayda u waday oo si aada u qiimo badan iyaguna ardaydaasi muddadaasi tababarka u siiyey.
Waxa kaloo oo buurinayaa waxa laga mulaal dilaacsan yahay ee intaa weerarada laynagu hayaa waxa weeye waa dastuurkeenna iyo horumarkaynu gaadhnay. Waxaa ogaataan quruxdaa iyo sharafta aad leedihiin inaan dadka qaar oggolayn oo laga xun yahay, inaynaan u joojin inaynu dastuurkeenna baranno, inaynu gacmaha isqabsanno.
Maanta ardayda halkaa fadhidaa waxay barteen waddaniyadda iyagoo raacaya dastuurkooda, waxay barteen xaquuqda uu ku leeyahay dalkoodu, waxaa kaloo ay barteen xuquuqda asigu ku leeyahay guud ahaan, taasoo isugu jirta qaybaha kala duwan ee bulshada. Runtii inay waddaniyadda si fiican u barteenna waxaa markhaati ka ahayd, mudane wasiir, imika markaynu heesta calanka la daarayey dhammaantood way wada qaadayeen.
Aad baad u mahadsantihiin inaad isiisaan aan ka hadlo maanta dareenkayga. Dhammaanna waxaan u salaamayaa ardayda jaamacadda, ardaydayda aan ka turjumayay dugsiyada sare iyo kuwa dhexe.
Maamulkayga, maayarkayga, wasiirkayga, intaba aad baad u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Saaxil, Maxamuud Hindi Aadan, ayaa halkaasi ardayda uga soo jeediyey hadallo dardaaran, waano iyo duco isugu jira, waxaana ay ku booriyeen da'yarta in la barto dastuurka Somaliland.
Ardayda hortayda fadhida, waxaan doonayaa inay akhriskii iyo tababarkii ay qaateen inuu noqdo mid qalbigaaga gala oo aad fahanto dastuurkan aada akhriday iyo xuquuqda adigu muwaadin ahaan aada leedahay uu ku qeexayo inaad barato. Sidaa awgeed waxaan doonayaa inaan diira xasuusiyo qodobka shanaad ee dastuurka qaranka dalkeennu Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka ku nool waa Islaam. Diinta qura ee laga ogol yahay dalkan, sida uu dastuurku inoo qeexayo ama inoo caddaynaya, waa diinta Islaamka. Halkaa si fiican su fahano. Qodobka shanaad ee dastuurka qaranku wuxuu sheegayaa dalkeenu inuu yahay dalka Somaliland magaciisa la yidhaahdo, waxa qura diinta qura laga ogolyahay inay tahay diinta Islaamka. Ilaalinteeda na wuxuu saaran yahay dowladda. Waxaa ka reeban inaan diinta Islaamka mooye diin kale aan lagu faafin karin dalka ama aan laga dhaqangelin karin. Wax kasta oo anshax xumaa iyo wax kasta oo ku lidiya diinta Islaamkaana inay tallaabo ka qaado waxaa laga rabaa dowladda. Taa waa inaad ogaataa. Markaa muwaadin, adiga mas-uul baa kaa saaran, xil baa kaa saaran inaad ogaatid, inaad ku doodid, inaad qabsatid.
Markaa runtii wax weyn bay qabatay wasaaraddu, waanan ku bogaadinaynaa wasaaradda. Ahmiyadday u leedahay barnaamijkan iyo tababarkan laydi siiyeyna waxaad ka arkaysaan in ilaa wasiirkeedii u soo ambabaxay hawshan iyo siduu idinkala qaybgeli lahaa farxaddan iyo barashadan distoorka. Waxaan runtii codsan lahaa, soona jeedin lahaa Maayar Cabdishakuur oo runtii tusaale badan u ah, wax badan tusaale u ah, inuu maxay ahayd toley, maadaama dugsiyadii hoose waxbarashadii asaasiga ahayd lagu soo wareejiyey golayaasha deegaanka oo uu runtii wax badan ka qabtay, bal inaynu fakarno xiisad sifiga ama wadaniyadda in carruurtu iyagoo yaryar lagu soo bilaabo oo xiisad loogu daro waxbarashada ah wadaniyadda ah, oo halkaa hoose ay baashu ka soo bilaabanto, ilmaha yari garanayo, xashiishka yare meel yaalla ka qaadayo, wadaniyaddu waxay tahay loo sheego. Markaa taa waxaan odhan lahaa bal aynu iskugu tagno, waayo ardaygiyo weyn baa jaamacadda loogu dhigaya. Ardaygiyo weyn oo reedi dee arday weynah ayaa xiisad sifiga jaamacadda loogu dhigaya.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamuud Buuni, oo isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey gebagabadii munaasabadaasi.
Waxaan inagu dardaarayaa cilmigaa aad barateen oo bacda kitaabillaah ah, dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddaniyadii, idinkoo bartay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waxa aad xaq ugu leedihiin iyo qaranku waxa uu xaq inagu leeyahay ayaad barateen. Markaa labadaa arrimood laba arrimood oo sahlan maaha. Inaad barato qarankaagu waxa aad ku leedahay iyo wuxuu kugu leeyahay inaad barataay wax sahlan maaha. Waana visionkii iyo aragtidii iyo hal abuurkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Markuu talada dalkan qabtay, waxa uu ku kordhiyey wasaaraddan oo qaranka u xil saarnayd xidhiidhinta saddexda goloo kala haata inuu ku daray waaxda dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo qiimo weyn maanta qarankan ugu fadhida. Wasiirkii iga horreeyey, walaalkay Maxamed Xaaji Aadan Cilmina, uu maanta halka aan marayno uu soo gaadhsiiyey, isagoo fulinaya siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aniguna halkaa ayaan ka sii qaaday. Bulshada magaalada Berbera waxaan uga mahad celinayaa sida ay iskugu kalsoon yihiin shacab iyo madaxba, waana wax weyn.
Marka bulsha meel Ilaahay ku uumo inay madaxdoodana ku kalsoonaadaan, taa ayaana lagu gaadhaa horumar weyn. Waana bogaadinayaa runtii guud ahaan gobolka iyo degmadaba horumarka baaxadda leh ee ka socda.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.